Waxaan la hadlayaa deegaanka Qorilugud iyo nawaaxigeeda. Waxaynu dooranaynaa xusbiga Kulmiye, weligeenna waynu hayn, maantana waynu leennahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, shalay tole waxaa suuqa dhex cararayey ama suuqa dhex marayey dad aan deegaanka u dhalan. Deegaanka waxaa go'aan ka gaadhi kara ninka u dhashay baa ka hadli kara oo ka talin kara. Dadka shalay tole intay deegaanadoodii ka yimaadeen Qorilugud sawirrada ku gelayey ee wax duuduubayey, Qorilugud ma matelaan, Qurulugudna kama mid ahaa. Midna waa idiin sheegayaa, reer Qurulugudow, abaal nin loo galaa ayuunbaa guda. Abaal baa laynoo galay, mar labaad iyo mar saddexaadba waa inaynu gudnaa. Xisbiga Kulmiyaynu nahay, weligeenna waynu haanaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, yaan laydin khaldin. Isbeddelka la sheegayaa ma aha isbeddel, ma aha ee waa halow laydinkaga qaadanayo codkiinna. Isbeddel ma jiro. Xusbiga Kulmiyaynu isku ognahay, labada codba xusbiga Kulmiyaynu isku ognahay. Yaan laydin khiyaamin, yaan beentan la wareejinaya yaan laydinka gadin. Carruur yaryar baa shalay mashruuc idinku soo qaadatay Qorilugud, inamo yaryar iyo inan yar baa mashruuc ku soo qaatay si ay fiidhiyo iyo sawirro uga qaataan. Waxaa waa in la joojiyaa, yaan loo bixin mar dambe. Aadna waa idiin salaamay.